Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Warka habeennimo caawa anigoo Shacayb Daad Maxamed ah ayaa la diyaara, waxaana idiin hayaa qodobo ay ka mid yihiin warbixin ku saabsan shirka isbeddelka cimilada oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobey oo ka furmay wadanka Masar, una ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shir guddoomiyey shirka golaha amniga Puntland. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool kadib markii uu halkaas sii gaaray. Sidoo kale warbixinada arrimaha bulshadana, hoteelka maxa uu ka samaysan yahay hoteelka ugu yaabka badan adduunka ayaan idin haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeena habeenimo caawa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku jooga magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Waxa uu kaga qayb gelayaa shirka isbeddelka cimilada adduunka ee ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobey oo dowladaha saboolka lagu siinayo lacaga malaayiin dollara. Haddaba muxuu ku saabsan yahay shirkan? Waryaheena Hodan Maxamed Xasan ayaa qodobkan inoo faaqidaysa.
Magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ayaa waxaa ka socda shirweynaha 27aad ee Qaramada Midoobay oo sanad kasta looga hadlo wax ka qabashada cimilada. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyeyaal kala duwan oo kala matalaya in ka badan 120 wadan oo dunida ka mid ah. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo khubarada cimilada Soomaaliya ee wehelinaysa ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha ay kula tacaalayso dowladdu abaaraha, nabaad guurka, fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madaxda ka qaybgalaysa shirka isbeddelka cimilada ee lagu qabanayo dalkaasi Masar. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee Puntland. Xaaladda amniga guud ahaan ee Puntland ayaa looga hadlay xilli magaalo ka tirsan Puntland ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay shir guddoomiyey shirka golaha amniga Puntland oo looga hadlayay amniga guud ee Puntland iyo warbixino laga dhageystay xubnaha guddiga. Kulanka oo ka qabsoomay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, wasiirka maaliyadda, Wasiirka Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah, wasiir dowlaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka asluubta, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo la taliyayaal amni. Shirka ay yeesheen golaha amniga Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaano hoos yimaada laga soo warinayo saansaan colaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, kadib markii dhowaan maamulka Somaliland ay la wareegeen degmadaas. Wafdi ka socda dowladda Puntland uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka Puntland ayaa dhowaan gaaray duleedka degmada Boocame, halkaas ay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyana shalay dhoolatus milatari ka samaysay gudaha degmada Boocame. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxauna kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gabagabadii kulankaasna mid ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulankaasi looga wada hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin Isniin ah, waxaa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku soo gaaray magaalada Ceelberde. Ujeedka safarka ayaa ahay kuurgalidda xaaladaha amni iyo dib u xoreynta deegaanada gobolada gobolka Bakool. Madaxweynaha intuu Ceelberde joogay wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowlad deegaanka iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedkana waxay ahayd sidii bulshadii loo abaabuli lahay, dib u xoreyn loo sameyn lahay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa laga sameeyey dib u xoreyn. Gobolka Bakool saa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doonay ku jiraan, in khawaarijta argagixisada baneysatay dhiigga Islaamka in laga xoreeyo, bulshadii ay iska kaashadaan, dadweynihii ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kaasoo ahay, alxamdulilah, si nabadoo kusoo dhammaaday. Maantana waxaa waaye arrimahaasaan u soconnay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daawo kala wareegay dowladda dariska aynu nahay ee Jabuuti. Deeqdan daawo ayay Jabuuti kaga qayb qaadanaysaa gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe, oo ay daawooyin badan iyo weliba lacago badan oo caafimaad ay ku baxeen. Wasiirka ayaa dabcan u mahad celiyey dowladda Jabuuti, waxa uuna daawada kala wareegay safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya.
Maanta ambasadoorka Maxamed Rashiid, ambasadoorka dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waxaan kala wareegnay dawo qaybteedii labaad. Maalin hore ayaan kala wareegnay dawo kale iyo dhakhaatiir oo gurmud ahaan ay noogu soo direen walaalaheen reer Jabuuti. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegnay qayb kale oo dawo ah. Reer Jabuuti aad bay u mahadsan yihiin iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, mar walbaba wayna garab taagan yihiin. Waa dad aan isku dhignahay, aan isku damqashanahay, ka naxaya maaragtay dhibkeenna. Mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo Soomaaliyana usoo gurmado. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa labada shacab bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo baraare ayaan labada shacab u rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in aan noqonno shucuubta ugu horumarsan Afrika inay noqdaan ayaan u rajaynaya, oo dhibaatadana haysata aan ka baxno.
Haddaynu intaas qodobada siyaasadda dabcan kaga nimaano, waxaan idin haynaa warbixin la yaable. Maxa uu ka samaysan yahay hoteelka adduunka ugu yaabka badan? Waad yaabi doontaa haddaad daawato warbixintan oo uu inoo sheegayo wariyaheena Maxamed Xasan Qaal.
Kani waa hoteel casri ah, waana mid ka mid a hoteelada ugu yaabka badan ee laga qotomiyey dunida guudkeeda. Ujeeddadu ma aha naqshadaynta iyo sida loo qaabeeyey, balse waxaad yaabi doontaa marka aan kuu sheego waxaa laga unkay qasrigan quruxda kugu qaabilaya. Hal abuurku waa cajiibe, aan kaaga bilaabo dhismaha hoteelkan: derbiyada wareegsan, qolalka jiifka, sariiraha isdhinac yaalla, kuraasta nasashada iyo dhammaan agabka dhex yaalla hoteelkan waxa ay ka samaysan yihiin milixda aad adigu cuntada ku dhanaasato. Inta badan dhismaha guryaha iyo hoteelada waxaa lagu dhisaa walxo kala duwan. Marnaba maskaxda qof bini'aadan ah kuma fikeri karo inuu dhiso daar sidan u qaabaysan, balse aan u dhaafno hibo iyo hal abuur dunidu ku kala tagtay. Kumanaan dalxiisayaal ah ayaa soo booqda si ay ugu raaxaystaan hoteelkan layaab kale. Magaca hoteelka waxaa la yidhaahdaa Palacio de Salt. Mulkiilaha hoteelkan isna waxaa lagu magacaabaa Juan Gabriel. Waxa uu ka dhisan yahay saxaraha Bolivian oo ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika. Roobabku haddii ay da'aan kuma yeeshaan wax saamayna Oo waxaa ku dahaaran muraayadda loo yaqaano fiber glass. Dadka qaar ayaa aamini waayey in hoteelkan laga sameeyey cusbo. Waxa ayna sameeyaan in ay leefleefaan gidaarada iyo kuraasta si ay u hubiyaan, ayuu yidhi mulkiilaha hoteelkan. Waxa uuna sheegay inay bixiyaan adeegyo tayo sare leh. Waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu wanaagsan ee ku yaala Bolivia, waana hotel ah darajada shanta xidigood ama five star. Waa macquul inaad isweydiinayso sida ay suurtagal ku tahay in sidan hoteel u weyn oo loo dalxiis tago loo farsameeyo. Haddii aad fursad u heli lahayd, ma jeclaan lahayd inaad booqato hotelkan ama ku dalxiisto? Aragtidaada nagula wadaaga qaybta hoose ee faallada. Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo xilligaan uu idinla socodsiinaya anigoo Shacaydan Maxmed. Inta barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa anigoo Shacaydan Maxmed ee bahda Sahal Cable TV isku duuman idinla sidaasi nabadgeliyo.